Hooyadaa wasdhe halkaan uu soo fariisanaya, markaasuu wuxuuba ka sheekeynaya. What the fuck? War markii hore waxaan buu qabayba me sheekada aanu ma fahansaneenba. Inta badanba anuu Sundus baanba ku dheganaaba, aan u qabayba qof madax adag oo waxba maqlayn oo doqona oo dhaadhaama, walaashay baanba ku dheganaaba. Laakiin xaaraamigan caawa markuu meesha soo fadhiistay iyo qaabku u hadlaya iyo qaabku rabo inuu isu dhaqo, sida Yuhuuddaa lagula dagaalamaya, waana lagu wasaya niyo. Always anigu fiiri, degdega inaan wax ku degdego wallahi waa iska ilaaliyaa, because amaa wax ka soo noqdaan baa israadaa, amaa dhiiqa dhex istaagtaa. Walaashaa iskuma webtide maamahdii ahayd baa igu qufulan. When I see this way situationka caawa suu ahaa, waaba tuugaba, waa is ag fadhiyaan, naagtiisina waa ag fadhidaa. Ayadaa waxaan usoo qorqortay. Ayadaa waxaan usoo qorqortay, hoostiisay ka hadlaysaa. Waataan xalay ku hayayba, laftirkeedaaba xataa victim ah, uu dilaa, uu dhibaateeyaa. Don't support tuug, ama ha ku qabo ama ha kula dhasho ama in adeerka ama walaalka ha ahaadee. Akoonkaaga intay usoo dhiibtaa tiri hadal, waana laku dhegan yahay. Meeshiina laku arko adigii asagaba sidii eygaani madaxna laka garaacaya. How about that? Ma jecli wallaahi bilaahi talaahi dumarku xataa khalad kasta hadday leeyihiin inaan khaladkooda saaro ma jecli. Waxaan always jeclahay inaan excuse u raadiyo gabar ma waxaa daba tahayba. Laakiin dadka noocaan u dhaqmay waa wuxuush, wuxuush weeye, dulliya oon isdhaamin, isma dhaamaan. Waa laba wuxuush, labadana isku sibaa loo dhabeeyaa niyo. Haddaana indhahaya labadiinaba isku sibaa nilii dhabeeya, sababtoo ah kalaab baa tihiin, xaasidiina, tuugaa, ummadda jecel qurbanacaska markay jaanis ku helaan. War dadka haddii la rabo in la lugooyo maanta, haddaan ugu talagalay inaan ummadda lugooyanayo, qof kastaan lugoyn karaa. Why always usoo noqnoqonaysaa in aad tahay dad ummadda muslimiinta ama Soomaalida Malaysia timaado qof lugooya ama family lugooya? Niyow, 10 qof baan hayaa ciwaanadooda TikTok lacagta uga saara. Weligiin maaragtay qof iga cabanaya? Never. Qofka haddii aad caawisid oo si saxa u caawisid oo aadan waxba ka dhex raadin oo aad wanaajisid oo wixiisa si saxa u siisid, haddaaba ka aqbashay inaad caawisid, marba haddaa aqbashay inaad caawisid qofkaas, waa inaad si toosa wixiisa u siisid. Ama caawinaadaasuu kaa dalbaday haddaad tirahdo "Okay, waa kaa caawinaya," no condition, iyadoo ah aad ku caawisid waxaas marka ugu baahnaa. Haddaa ku meermeerisid laakiin qofka isagoo caawinaad kaa dalbaday haddaa meermeerisid oo advantage ka qaadatid, dee qofka maalinka dambe meesha soo fadhiisanaya isagoo hadlaya arkaysaa. Dadkana waxa ugu xun tuugga tuugsaqajaanka ah ee inta guryaha usoo dhaca xarigga dharka ku waran iyo weelasha xalay lagu casheeyey iyo jikada iyo inta gala burkajayaasha iyo tarmuusyada xada. Noocaasaa taha tarmuusyada iyo koobta lagu casheeyey iyo xarigga dharka ku waran baa xadaa. Sababtoo ah waxaan hadda meesha yaallaba $1000 iyo $2000 iyo waa tuugsaqajaan wixii ku shaqajaamaniyo. War haddaa wax dhacaysid ama wax xadaysid, xoolo waaweyn baa la xadaa. Nacan laa ku dhalay, xoolo waaweyn xad, 50,000 iyo 100,000 iyo dhac. Laakiin waxaa ku meeraysanaysaa $1000 baan waxaan ka goostaa YouTube iyo waxyaalo raqiisa. Markii ugu dambeysana kaarkii victimkaaba la soo baxday. Anigaba family baan ahay, aabba Soomaaliyeedaan ah, adnana waa hooyo Soomaaliyeed, caruuraa noo joogta noo. Laba tuug baa tihiin, laba ey baa tihiin, laba dulli baa tihiin, laba iimaan laawaa tihiin. Waxaad dhasheenna xalaalba maana, waa xaaraan, sababtoo ah xoolo ummad islaamaad timir timir haddaad waraa adoo miisaamiya. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam asxaabtiisa asagoo la fadhiya oo meel sida garangarta u fadhiya asxaabtii rasuulka baabarooni caruur meel u dhow ku ciyaarayso usoo meesha kusoo dhaca. Rasuulku wuxuu yidhi kii soo doonta waa xaaraan, xalaal kumuusa dhalan.
Asxaabtii meesha fadhiyay mid ka mid a ilmihiisii baa meesha yimidoo inta saa usoo tilaabsada qaatay. Yaa Rasuulallah, wuxuu yidhi, waa ilmahaygii, hooyadiisna waa qabaa, xalaal baan ku dhala. Calooshaada habeen wax xaaraana ma galeen baa leey. Markaasuu yidhi, timiraan miisaamayey baan xabad ka qaatay miisaankii, waana afka gashto cuna. Imagine, bil walbaba dad baad xoolahooda iyo YouTube-ka lacagta ka soo gala kullu goynayso oo saa u sii siibaysa. Caawaad marka waxaa rabtay inaad iskaga kaga dhigtid aabba Soomaaliyeed oo lagu ixtiraamo sidii aabba Soomaaliyeed, naagtaadana loo ixtiraamo sidii hooyo Soomaaliyeed. Laba tuugo isqabtaa tihiin, adduunyada caan baad ka noqonaysaan, meel aad sharaf ku maraysaan male. Ha fulayba. Midda kale fiiri, ma xishootid, laakiin waa baqdaa. Qof xishooda maahid, qof baqaa taa. Lacagihiina iska haysta, yaan la soo dirin. Ani meeshaan waa maraa Malaysia, ani sharcigaa aqaana. Sharciga haddaad taqaani, maa waddooyinka marti? Sharciga laftirkiisaa kuwa seeniyo, sababtoo tuug baa taa. Adduunyadana tuug wax jecel male. Nobody likes thief, wallahi. Meeshii lagugu arko kabbaa afka lagaa gelinaya. Cod baad shiday, waxaana leedahay annaga may meeshaan uma imaan inaan qof ceebeeyo. No, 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 no. Haye, shiishad baad ka dhex maqashay balaayo la shiday. War gabadhaana cod bay kuu duubaysa niyo. Sundus ayaa la shiishad ma cabto, haddaanaa ku dhahaya cod bay duubaysay. Makhaayad bay joogtaa, ma guriga waxaa laga yaabaa dee faamilkaaga guryaha ay magaalada ka degan yihiin inay joogtaba. Waxaan cadcadkan shiishad af kama qaadaan, idinkaa cabba. Haddana oh, no, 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 gacantaa iiga dhacdi, no, gacantaa iiga dhacdi. Ani meeshaan uma imaanay inaan qof ceebeeyo. Maxaa ceebaysaa? Sundus ma ceebaysnaniyo. Cod bay duubaysaa, qof baa shiishad ka bururuqsinaya. Shiishad hadday noqoto somaa idinkaa caba. Maybe gurigayga ku taalaaba, naagtaadu ina cabtaa laga yaabaa, adigu ina cabtaa laga yaabaa. It's not big deal maanta shiishad. Adduunyada 2025 shiishad big deal maaha, laakiin waxa weeye shiisha. She was talking to you, cod bay kuu duubaysay, cod bay kuu duubaysay. Marka codka ayadoo duubaysa, marka ma dhegay shiishad ka cabis eydi ku xaarto was. Waxbaan laigu soo riixayaa iyo fuustaa laigu soo riixayaa iyo curadkaygiibaa saas iyo waxaan aad ka hadlaysa. Horta I don't care dadkan kale aad ka hadlaysid, aniga waxba igama gelin. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego waxa weeye inaad caawa caddaysay tuuganimadaadii. Waraaqaha aad meesha soo saaranaysidna, warqadan aniga haddaan qora, haddaan qora, taariikhda ku qoranna waxaa weeye March. Haddaa aragtay inaa isdhaqdid, adeer, waxaa noo keentaa withdrawgii, transactionkii. TikTokayga hadda taleefonkaana inta ka galo baan waxaa inu tusi karaa 2024 right now. Fiiri hadda ciwaankayga xirnaa baan inu tusayaa tusaale ahaan, for example, fiiriya kan ciwaankan waa ciwaankayga xirnaa, waxba kama diro. Waa arki karaa transactionkii. Haddaan meesha transactionka tago, waa karaa. Wax walba adduunyada haddaa wax caddaynaysa, saasaa loo caddeeyaa. Okay, this one, fiiriya, this one transactionku wakaa waa bishee February 2025. Halkaa maxaa ku qoran? Khaalid lacagtaas bla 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 withdraw baa ku samaysay. Transaction typeka waa reward. Okay, reward from life created, taariikhdii, wax walba. YouTube-kuna waa same. Bangigayga haddaan bangi statementigayga galo, waxaan soo saari karaa caagad biya aan gatay 2024 iyo meeshaan ka gatay iyo saacaddii iyo daqiiqadii. Not adduunyada waxaan proof ma noqdaan, proof waxaan ma noqdaan. Doqon baa tahay niyo, dhiiqaa isdhex istaajisay. Noo keen cad transactionka YouTube-ka. Markaa keentid, maxaa ku xigay? Intaa lagaga hari mayo.
Waa lagula gogo-ayaa. Yacni investigation haddaad rabti inaad samaysid ama baaritaan, meel walba oo wax ka imaan karaa waa inaad soo ogaatid. Markaad transactionka keentid, waxaa kaloo noo keentaa Sundus WhatsAppka aa ugu dirtay oo numberkeeda uu yahay. Numberka waa inaad markaad dadka saa u tusaysid, magacaa Sundus Ayaanlaa ku qoran soo maaha? Taabso numberka aad ku save garaysay Sundus Ayaanla magaceeda, waa la arkaya, waa inuu numberkeedii noqdo. Labo, lacagihii meesha u marisay, xawaalad baa lacag ugu dhigta soo maaha? Soo saar. Bangi baa ugu shubta soo maaha? Easy, soo saar bank statementiga. WhatsAppkeedii xilligii aad lacagta u dirtay, warqadana u sawirtay iyo taariikhdii iyo dateki meeshuu ku qoran yahay soo saar. Haddii inta aa ku garheshid, Soomaali oo dhan baa ku xaal marinaysaa. Intaa ma keeni weyde, tuug tuug dhalaataa oo xaraami ah. Hadda tuug baa tahay, ilaa hadda caddeymo noomaada keenin, tuuggaagaasa ahaanaysaa. Meesha lagugu arkan ilkaha lagaa jebinaya. Sharciya akhana meeshaa Malaysia la dhaha, sharcigeeda waa kasaa, waa lagu wasaa. Ka waran Malaysiada laftarkeeda lagu wasayaa. Carba lookaas magaalada mar inta lagu qabtaa afartaa lagaa ridaya. By the way, you know, soo maaha in lagu raadinayo? Waa lagu raadinaya. Haddana anaaba kasoo qayb baan waxaan ka noqonayaa dadka ku raadinaya. Afartaa fooloo horaa gacanta ku qaadanaysaa niyo. Before anigu kuma raadinayn weligii. Inta Malaysia soo wacay, ninka hala raadiyo ma dhihin, hala soo qabto ma dhihin, ilkaha halaga rida ma dhihin, YouTube-ka halaga soo qaado ma dhihin. Ilkaha lagaa ridayaa hadda. Xorriyadna magaalada kuma maraysid. Who you think you are? Teeda kale, see dadka uga dhaadhicin kartaa jaamacaddaa shoogi, imtixaanaa ii socdi? Jaamacad ma dhigatid, beenta jooji, beenta jooji. Jaamacad ma dhigatid. Halkaanaa naagtaada halkan soo fadhiisata TikToka, gifti baa loo diraa reerkeeda, ayada giftigaasaa lagugu bilaa carruurta, adigana meelaha shiishad ku cabtaa, dumarkana xantaa meelaha xan. Ilaan cadcadkan caqli kale male, wax uun bay xamanayaan. Naagahay la sheekaystaan oo 24 sac dadka la xantaan. Adduunkan wax kale ay qabtaan male. Naaga shaneeyaa taa. Adiga iyo naagtaada waa soo ag fariisataan, dadkaa ka jaftaan 24/7, wax aa baratid male. So marka waxaan rabaa YouTube-ka haddaad daacad tahay oo run sheegaysid, maa tiraahdid, "War anigu ma hayn, caddayntii waa tanaa inaan anigu YouTube-kan hayn, lacagtan ka saari jiray" baa leedahay. Haddana one day waxaad kusoo baraarugay baa leedahay breegi, xilliga breega YouTube-kii oo maqan. Alxamdulilah yaa iri Sundus mini culeyska Abdulkhaadi oo YouTube-keeda kala wareegtay. Yah, xataa ana waa ku dhegeysanaya, annagii baa lagu dayda alaabtan. YouTube-kaasee lacagta uga saari jirtay ilaa November baa lacag ka saaraysa, waa haysay accesska adaa hayay. Ayadaa marka intay Gmailkaaga ka tuurtay, because of fury Gmailka marka YouTube-ka laga tuurayo, haddaad tiraahdid "Remove this email address", code baa kuu soo dhacaya. Gmailki meesha laga removeyo code baa kusoo dhacaya, codekaasaa la gelinaya. Koodkaa markii la geliyo, koodkaa markii la geliyo buu kuu ogolaanayaa inaad ka saartid oo mid kale gelisid. Laakiin hadda asaga ummaddu wuxuu rabaa inuu ka dhaadhiciyo, anoo jaamacadda jooga breegii baan arkay YouTube-kii oo maqan. Ha, YouTube markaa breega soo gashid, YouTube Sundus inaa haysid in kala fiirin jirta miya? Ma fiiriya aniga, akoomaan hayaa aan ina tusi karo wallaahiya. Ma raba inaan meeshaan soo saaro, laakiin akoomaan hayaa oon dadka ka caawiyaa, qofkii Soomaaliya weliba special dadka Soomaaliya jooga, kii lacag aan la bixi karin, PayPal aan ku xiran karin, waxaas maalin walba ma fiiriyo. Maalinka intay soo wacan yirahdaan, "Qaalidu lacagtaan nooga saar saaxib," Ma uga saara? Ya.